Tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel baa adduunka daafeed ka joogtiin. Walaashin Bidhaan Ibraahim oo idinle isku soo noqod wanaagsan. Maanta caadi idin soo hor fadhiistay, caadi aan u hadlooyaa. Awal codka gadaal ka saari jiray. Waxaa ku dhahay aniga reera hadal hadal miihi, ma fahanteen? Saas darteed markasta waxaa jecla inaan codka gadaal ka saaro, laakiin waa isbaraa maanta wixii ka dambeeyo inaa caadi idin soo hor fadhiisto, idin salaamo, idin sheekeeyo. Waa isbari doonaa, yacni waa isbari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas kadib waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maasha Allah, maalmahan channelkeena kor u socdaa. Adiga waxaan bil dameen hadeer 7000 ku gaarnay. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Markastan inaa idiin mahad celiyo kama daalayay. Intaas kadib maantana waa maalin kale oo routine aa idiin wado. Maasha Allah, routinekeena ayaantan waxaa ku dhahay aad u batay. Waxaana arkay inaa idinka routineka aad u jeceshihiin ama aad aa u xiiseynaysiin. Marka asxaabay, maanta waxaa ku dhahay hooshi ma sahlano, hooshi way badan tahay. Maanta xataa laba daanyaa la ahaa, dharaa soo dhaqay, intaas ma idin duubin, xoogaa jaama ahaa, ma fahantee? Marka saas darteed waxaa jeclaystay inaa routinekeena halkaan laga sii wado. Hadda marka waxaa samey rabaa, gacanta waxaa ku hayaa shanlo iyo nafaqo. Nafaqadan waxaa waaye nafaqadii Bidhaan hair treatment. Waa sedkii iswatay oo nafaqadii, saliideedii iyo shaambadeedi ka koobnaa. Insha Allah hadaa u baahanta dukaanka waa ka heleysaa. Saliidaas iyo nafaqadaas iyo shaambadaas dhowr jeer anoo ka hadlaayo waa soo geliyey videoyaalkayga, gadaal u raacid waa arki kartaa insha Allah. Marka hadeer meeshan aan kasii amba qaadi doonaa. Dharkii waa soo dhameeyey. Maxay ahayto, hadda waxaa ku ilmihii madaxa wax u marmarinaa, inta u marsan qadeera u boobsiinaa, qadada siinaa, kadib waa usoo qabeena, waan seexi doonaa insha Allah. Intaas kulle waxay tegi doontaa 7 sac, 8 sac. Maanta walow howsha ay ugu badneed, awal waxaa sameyn jiray horta jadwalka oo jiifka ciyaalkan kasoo hadal mar waa lii dhahay, laakiin insha Allah videogan video xiga idinkaga dhigi doonaa hadday ii suurta gasho. Hadday ii suurta geli weysan hadda insha Allah waa soo geli doonaa waqtigeena noqotaba, hadduu Ilaahay naftaas noo daayo. Marka maanta routinekeena qayb ay ka qaadan doonaan. Hadda waxaa waaye saa idin sheegay, nafaqada xaawa u marinaa, Xudeyfa xitaa u marinaa, inkastoo tintiisa jaritaan ay u baahan tahay. Hadduu iga ogolaado waaye waa u mari doonaa. Hadda xaggaas iskaga ciyaarayaan, qolkay igula jiraan, TV-ga way kasoo tageen. Marka haddii uu iga ogolaado asaga waa u marinaa, hadduu iga ogolaa waayena tintile loo jaraa, fahanteen? Marmar waxaa ku dhan intaas igu soo jeesanaa afaarahaasi wax marmaris dhanba ogoleenba. Mid kaleetana waa idinka iloobay daraad, editingka ka iloobay inaan meesha idin soo saaro waa rabay. Taasna waxay ahayd populationka oo ciyaalka aadhahay la iska ilaaliyo. Populationkaas waxaa la populationka ka hor shirkadda waxay mamnuucday bool biraha ciyaalka loo mariyo oo shirkadaas ay soo saartay. Waxaa la lahaa yacni waxaa ku jirto maado sababa kansarka, ma fahanteen? Haddana waxaa la lahaa waxaa lagu arkay populationkii. Marka asaga dhanba shirkadaas dhan asalkeed wax kasoo baxba inaa cancel iska saartida ku fiican, ma fahanteen? Ayadana hadda idin soo saara. Daraad editingka ka iloob waa idin sheegay, laakiin editingka ka iloob inaan meesha soo saaro. Gabdho badan caadi yacni qaarna call ay soo baxeen, waxay ku dhaheen aaway waxaa sheegaysaa, aragna shirkadee tahay. Qaarna hadda commentiga waa ka aragteen oo umaleynaa insha Allah. Marka midka idin sheegaya waa kana. Marka shirkadaas waaye, shirkadaas iska ilaaliya magaceeda dhan wax watabo ama product iyada kasoo baxaba iska ilaaliya. Ma aqaan hadhow dambe inaan wax fiican soo saari kara, laakiin marka hore taba shaki ku galo ama dhibaato wixii laga soo sheegay hadhow ma ku dhiiran kartid inaad isticmaashid, soo maaha? Marka insha Allah kuwo kaleeto inaa raadsatiin rajeyna. Hadda ani kuwo kaleeto fiican oo kuwaasaa fiican aan dhihi karan meel kuma ogi. Amba mid kaleeta iska soo gatay oo shirkadaas aan ahayn, keliya magacaas iska ilaaliyay, waayo saa hooyo u noqdayba middaa isticmaalaya ani midaanay ahayd. Marka insha Allah Ilaahayna wax xun nama tuso, cudur xun iyo camal xun ba Ilaahay naga haayo. Marka waa kanaa, raali noqda, daraad waa iloobay, ma fahanteen? Sheegista ma idinka iloobin, laakiin inaa meesha nii soo saaray idinka iloobay, laakiin haddeer waa idin soo saaray. Marka maanta waxaa waa warka idinku badiyey, ma fahanteen? Awal kaamarada gadaasheedan warka kasoo daldali jiray, hadda waxaa hortaagan aa warka daldalooya. Marka insha Allah waxaa waaye aad u mahadsantihiin. Haddana waxaa idin leeyahay bal howsheeni aan guda galno.
Hadda waxaa waaye tintiya shanleyneynaa, waa la kala bixina, xoogaa isku jirtaa, way dabneed, ma fahanteen? Inta furfuraa hadda shanleeyey, kadibna waxaan marinaa nafaqadii. Nafaqadan isbuuci mar ama labo mar markaa timaha u dhaqaayo waxaa jeclaa inaa u mariyo. Marka nafaqadii hadeer u marinaa, kadibna waa huurinaa tinta ilaa nus saac camalaa tinta huurinaa, oo waxaa ku xiraa bac bacyo oo waxaa jiraybo Oo ii yaalay bacyaha madaxa loogu talagalay in nafaqooyinka iyo waxaas lagu marsado, laakiin waa raadiyey anna xoogaa waxaa ku dhahay jaama iska ah maanta ma helin. Marka dhib ma leh, bac khafiifa dhab ugu siinaa, ma fahanteen? Mida kale, Xaawakiin geeskeeda beeshinka iyo baafka ka muuqdo waxaa ku jiro dhar aan kor kasoo dejiyey. Maanta dhar dhaqay baa idin sheega maahan, intii u horeyso qalasho waaye, waa soo laalaabay meesha lagu soo riday, ma fahante? Laakiin weli tama kala xareynin. Marka ayaga kala toosiyo oo seexiyo insha Allah, markaas xarey doonaa. Haddana saa aragtiin, Xaawakiina usoo qabeeyey, ayadaa ku hormaray. Marka nafaqadii waqtigeedi way gaartay, waa usoo qabeeyey. Hadda waxaa u diyaarinaa jiif inta qadada kaga boobsiinayo. Hadda dhawaa mishaari siiye barqadii, marka qadaa usii diyaarinaa insha Allah. Intaasna waxaa rabaa inay iisii nastaan, ay sii hurdaan, kulley waqtigoodana waaba la joogaa. Haddana saa aragtaan, Xudeyfa usoo qabeeyey. Marka waqtigiisa hurdada hadii la gaaro, ninkaan garma gasho saan uu weynaa ilaa uu ka seexdo ama laga seexiyey, ma fahanteen? Labadoodiiba hadeer waa soo seexiyey, maasha Allah. Ilaah awlaadhan oo xafido, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Toos waxaa soo aadnay jikada. Waxaa rabaa inaa bariis yar iyo jibsi iyo malaay yar aan dubaayo inaan kasoo tuuro. Caagtan yar yar oo gacanta ku haya ujeediin waxaa waaye, waxaa ku jira kalarka cuntada ama kalarka baradhada. Laba nooc waaye, mid waa jaalo, midkan dambe waa jaalo. Kii horeeye gacanta ku hayan wuxuu ahaa cagaar. Meeshan hadda waxaa kusoo Qasa waxaa waaye saliid yar, xawaajiyaashii, sidoo kaleeto jubbihii meesha kusoo qasay. Kadib waxaa ku dareynaa malaaygii. Marka waa ku qasaa cabaar, kadib waa iska daboolaa. Intaa waxyaabahan kaleet sii sameysanayo, waxaa rabaa inuu jirka kasii galo ilaa iyo nus saac camal. Marka si hadhow dhadhan oo beela oo u yeesho, marka dhadhanka jirka ka galo iyo marka yacni isla markaas markaa marisid aa hore ka duweysid isku mid maahan, ma fahanteen? Videogan maanta anoo hurdo kasoo kacay aa cod ka saaray. Marka hadduu codkeyga hooseeyo iska dulqaata, igu cimaamada. Malaaygi meelaa kusoo daboolanay. Marka intuu meesha kusii daboolan yahay oo waqtigiisa nuska saaca oo qabta laga gaarayo, howlaan kale taas kasii dhameyneynaa. Hadda saa aragtiin, bariiskiyaa dalaca. Mida kale, bariiska hadduu qoyaan yar leeyahay oo markaad dalaceysid furfur makuu noqonayo, ma fahanteen? Waxaa sameyneysaa marka hore markaa dhaqdid, saxan ku leeri ilaa cabaar uu ka qalalo, kadib shiil. Markaa shiilaysidna cabaar waa inaad dab ku haysid ilaa uu kasoo carfo. Kadib biyaha qandaca ama biyaha karkaraya oo kuu saarna ku shub qiyaastaada, kule qiyaastaada adaa fahmayo. Markaas hadhow bariiska wuxuu kusoo baxaa bariis furfur ah oo maasha Allah. Haddii furfur zaaid aada ka rabin oo ilmo aad siinaysidna, waxaa sameyneysaa wax yar biyaha u kordhineysaa, yacni aa u badineysaa. Bajaqna makaa noqonayo, furfur zaaid ahna makaa noqonayo, ma fahantay? Wax ciyaalka ay ku cuni karaan uu noqonaa. Saliidiyaa soo saartay, waa ii karkartay. Marka waxaa ka bilaabay jibsigii. Hadda jibsigiyaa dubaya. Marka jibsiga waxaa sameeyey, waxaa ku daray kalarka jaalaha ahaa. Bariiska kalarna ku dara waa rabay, laakiin waa iska daayay, ma fahanteen? Kalarka jaalaha, laakiin waxaa ku daray jibsigii. Maasha Allah, kalarkan aad uu qurux badan yahay runtii, waa ka helay. Jibsiga siiba jibsiga wuxuu ku yahay maasha Allah, wuxuu zaaid ku anfacaa markay marti kuusoo socoto kaleeto ama aa marti qaadaysid oo baradhadin aa u rabtid kalaro kala duwan. Marka asagii kalar kaleeto waa isticmaali kartaa. Kalarkana waxaa laga helaa meelaha baradhada lagu gado ama qudaarta, siiba meelaha baradhada lagu gado. Hadaa dhahdid kalarka baradhada u baahan oo caagadaha yarar ku jiro, ay nooc waa heleysaa. Jibsigii maasha Allah saan uu kusoo baxay, sidaan quruxda badan. Waa soo duway. Kaliya waxa ay dhiman hadeer inaan malaaygi dubo. Malaaygina waa kan, jibsiga ku xijiyey. Asaga hadaa u hormarin lahaa, waxaas dhahaa xawaaji xawaajigi ama jibsiga kaa gaara. Jibsiga hadhow si qurux badan kuugu soo baxaayo. Saliidda intay nadiif tahay haddaa jibsiga ku dubatid waa okay. Haddaa ka hormarisan waa caadi, wax dhibaataa malahan. Marka hadda malaaygiyaa dubaneynaa. Mida kale asxaabe, maasha Allah, horta aad u mahadsantihiin. Videoga bilowgiisana waa idinkugu mahad celiyey sida quruxda badana markasta ii dhiirigelisiin. Commentiyadiina quruxda badan waa waxa markasta hore ii wado, anoo maaragtay culus haddana sii dhiirigelinayo inaan wax idiin soo duubo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Macquul ma tahay intaanan dhalin in 10,000 aa gaaro? Haddii haa tahay, bal commentiga ay ka arko. Dhiirigelintiina quruxda badanna waa ku mahadsantihiin. Mida kale, abaayooyin ay soo weydiinayo meeqa wiigaa tahay ama meeqa bilaa tahay. Aniga waxaa ahay 32 week. Marka insha Allah 6 week ay dhiman.
Waxayna ii sheegeen 16-ka bisha 10aad inaan ku aadanahay. Marka waa macquul inaan kasoo hormaro, waana macquul inaan kadib dhaco. Marka insha Allah Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Idinkana iisoo duceeya inuu Ilaahay si nabada ani awlaadeeda caafimaad qabo banaankan uu kala keeno, nabad iyo barwaaqana ku wada noolaano dhammaanteena insha Allah. Intaan awlaad haysanin Ilaahay ha siiyo awlaad barakeysan oo saalixiin ah. Intii haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Intaas markaa kasoo gudbo, qadadeeni waa habeysanay, waa ujeedeen umaleyna kule videoga waa daawanayseen, anaa sheeka kale iska gale. Qadadii waa habeysanay, waa soo guranay. Marka ciyaalkiina way soo kaceen, meeshan hadeer ku qadeyneynaa. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaahay intaan haysan ha siiyo, intii haysatan Ilaah ha u barakeeyo. Markasta ducada muhiim waaye, idinkana saasoo kaleetaan ilka baahan yahay inaa maaragtay aa u duceysaan ama markaa cunto cuneysaan oo kaleeto. Waxaa jira dad baahan aanan haysanin waxay hal waqti xitaa cunaan, inaad dadkaas u duceysiin inuu Ilaahay siiyo arsaaqad waasaxoo xalaal ah, adigan Ilaahay kuu barakeeyo waxaaga. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe ii saartid. Haddii aad horey noola joogteen, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan u dhownahay 10,000. Fadlan waxaan ka codsan lahaa inaad muuqaalkan igu gaarsiisaan 10,000 oo muuqaalka xiga markaas soo duubayo uu noqdo 10K subscribe. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Subscribe saar, like saar, comment qurux badanna kasoo dhiibo si ay dhiirigelin iigu noqoto.